Waraxmatullahi wabarakaatu. Ardaydu ha iga raalli ahaato, waxaa ku celinayaa su-aashii faa'iidada ahayd, lacagta aad bangiga ka qaadatid faa'iidada fuulaysa, ma masala khilaafiya faa'iidadan mise waa wax laysku waafaqsan yahay? Social mediaha ama dadkan meelahan ka hadla, dadka qaar oo waxaa jira diidan oo magacyo badan u bixiyey oo si khaldan uga hadlaya, qaarkood waxay leeyihiin waaba ribe cadba faa'iidadan saarsan lacagtii aa qaadatay, wixii aa ku iibsatay, faa'iidadan ku saarsan ee bangigu la noqonayo qaadanayo. Falcelin badan baa ka jirta xagga social mediaha. Marka sheikh, inaad nagu noqotid oo si fiican noogu caddaysid baa jeclaan lahayd.
Faa'iidada badeecadan laga faa'iidayo ma laisku raacsan yahay? Caqdigan hadda bangigu banuugtu ay sameeyaan muraabaxa la yidhaahdaa. Muraabaxadu marka waa laba nooc. Mid waxaa la yidhahdaa muraabaxa qadiima weeye oo hore oo ilaa xilligii rasuulka jirtay salawaatullahi wasalaamu calayh. Macnaheeduna waxa weeye inaad tidhahda alaabtan imise ayaa faa'iida isaaraysaa. Wuxuu ku leeyahay alaabtan lafaheedu waa intaas, aniguna intaasoo faa'iidaan kaa rabaa. Middaan hadda bunuugtu sameeyaan waxaa la yidhahdaa muraabaxa lilaamir bishiraa. Dariiqadii wuxuu kaga duwan yahay qofku isagaaba alaabta in loo gada raba, oo wuxuu ku leeyahay alaabtan ii gad, waayahay aan kuu gadee, intee faa'iide ii ogoshahay? Waxaan kuu oggolahay shaygan markaad ii gadid intaasoo faa'iidaan kuu saaraya. Middaa hore waa bil ijmaac weeye, tan dambe khilaaf waa ka jira, laakiin wax walba waxay leeyihiin marjiciye iyo meel loo noqdo. Islaamku wuxuu hadda leeyahay waxa la yidhahda majaamic fiqiya. Culimmada islaamka oo dhan shir baa loo qabtaa, meel baa la isugu yeedhaa. Masaa'ilkan oo kale marka la rabo oo cusub in xukun laga gaadho, dad badan baa waxaa loo dirayaa inay qoraal ka soo sameeyaan, wax ka soo diyaariyaan. Dadkaa markay qoraalladooda keenaan oo la akhriyo, shirkaa culimmada islaamku isugu timid go'aan baa ka soo baxa. Go'aankaasaa la qaataa. Go'aankii marka shirkii ka soo baxay Majmac Fiqi Alislaami wuxuu ahaa inuu bannaan yahay beecan muraabaxada lilaamir bishiraa. Kii bayna bunuugtu qaateen, sidii bay ugu dhaqmayaan. Sharcigana in badanoo ka mida waa masaa'il khilaafi ah, laakiin waxaa muhiima qowl maxaa raajixa, maxaa raajixa ayaa muhiima. Marka qowlka saxiixa ah waa inuu bannaan yahay. Culimmadii ugu horraysoo fatwootana waxaa ka mid ahaa Imaamu Shaafici raximahullah. Waxaa la weydiiyey hadduu nin yidhaahda awrkaan ii gad, oo yidhaahda waan kuu gaday, imisa faa'iide ii saaraysaa, oo yidhahda intaasaan kuu saaraya, beecaas ma ansaxaya? Ha ansaxayaa buu yidhi.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan.
Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.